Shabaab ayaa habeenkii xalay ahaa laba weerar ku kala qaaday saldhigyo ciidamada AMISOM iyo militariga Soomaaliya ay ku kala leeyihiin degmooyinka Bulaburde iyo Jalalaqsi. Gudoomiyaha amniga degmada Bulaburde, Cismaan Geedi, u warramay warbaahinta Hiiraan Weyn, waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamo roonda iyo Al-Shabaab xalay saqdii dhexe ay dagaal isaga hor yimaadeen agaarka buundada degmada Bulaburde. Cismaan Geedi, gudoomiyaha amniga degmada Bulaburde, waxa uu sheegay in ciidamada dowladda dagaalka uu hal askari uu kaga dhintay, sargaalka ciidanka hogaaminayana lagu dhaawacay. Dhanka Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan shan lagaga dilay, inkastoo aysan jirin ilo madax bannaan oo xaqiijinaya tirada intaasi la ega.
Ciidamo roondayn ah oo ciidamada militariga ah iyo nimankan xamayaasha ayaa kulmay, ayaa ku kulmay meesha buundada berigeeda ku kulmay. Halkaas ayaa dagaal uu ka dhacay. Adiga daqiiqada kadib way iska carareen nimankii, dhib badan oo aaduna waa gaaray, annagana askariyaa nooga dhaawacay.
Waa garta, iyaga maxaa gaaray markaa?
Sidaan aragnay wax badan, adiga ilaa shan qofood way jiideen, kollay dhimashaan ku qiyaasnay, qorayna meeshiiyay uga carareen.
Waa gartay, ciidamada dowladda oo dabcan dagaalka iyagu galay ee degmada Bulaburde ku sugan, maxaa soo gaaray dhankiina?
Iyagu dhankeenna nin sargaal waa naga dhaawacmay oo howlgalka waday, askarina wuu nooga dhintay. Intaasaa xaggeena soo gaaray.
Hadda waa sidee marka xaaladda degmada Bulaburde?
Aad iyo aad xaaladda degmada Buuloburte way degan tahay. Ciidamadii ilaa xalay howlgalay ku jiraan, hadda ilaa hadda saxaraha way maqayin oo baaxsiyay jiraan. Marka alxamdulilah intaasaa dhacday.
Dabcan guddoomiyihii amniga ayaa tahay, dhowr jeer oo hore sidaan oo kale degmada Bulaburde waxaa ka dhacay weeraro Al-Shabaab ay kusoo qaadeen. Maxaa soo celceliyey weerarada?
Iyow nimanka horta waa garan karnaa, waxaan iska hesheekeynayna maxaa. Nimankan waa niman iska adiga waxa weeye ummadda dhibkeeda matige. Waxa weeye hadday kun yihiin iyo hadday kow yihiinba waxay jecel yihiin inay ummadda dhibaan. Marka on dhibkaas bay lasoo noqnoqonaa. Wax awood oo hadda Buuloburte ay ku tijaabi karaan ama isku dayi karaan ama qabashaa midna ma dhici karto, mana jirto, oo nimanku awoodoodu way eber. Laakiin waa on dhibkay ummadda ku ahaa jireen, dhibkaasay lasoo noqnoqonaan mar walba, meelahaasay waxbada kasoo ridaan. Baxdine waxa weeye waa markii lagu rido tacsiiro ama la raadiyo way cararaan.
Hadda marka ka maamul ahaan muxuu yahay qorshihiina ku saabsan dhinaca guud ee ammaanka iyo weliba guud ahaanba degmada Bulaburde?
Arrinkaas wuxuu yahay waa garan kartaa oo amni loogama sheekeeyo maamul iyo ciddii qusayso oo ciidamadaba loogama sheeke. Ciidamada arrimahaas amniga aniga howlaheeni waaye. Waa ku tala jirnaa inaan meel walbay taagan yihiin aan tagno, waa ku tala jirnaa inaan dadka iyo dalka difaacno, waa ku tala jirnaa inaan nimankaas haddii Ilaahay yidhahdo sidaan uga fogeyno horeybo aan Buuloburte uga fogeyno haddii Alla yidhahdo.
Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa weerar waxay ku qaadeen saldhigga ciidamada Jabuuti ee degmada Jalalaqsi. Gudoomiyaha degmadaasi, Maxamed Nuur Dabaashi, oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu xaqiijiyey in weerar saacado socday lagu qaaday fariisinka ciidamada Jabuuti, inkastoo aanu sheegin wax khasaare ah oo weerarkaasi ka dhashay.
Walaalo, waxa weerar ahoo hadda kolley foolkafool ay nimankaas samey karaan amba ay sameeyeen amba ay isku dayaan ma jiraan. Waxa waaye meelo fogfogay waxay kasoo tuurayaan madaafiic, madaafiicdaasna loo aaba yeelayno kolley, amba masaajid ku dhacayso, amba dugsi qur-aan ku dhacayso, amba iskuul ku dhacayso, ama mataqaanaa hooyo iska masaakiin oo gurigeeda joogto ku dhacaysayna. Hadda kolley cid ay ugu aaba yeelaya ma jirin. Si aan naxariis darra ay tuurayaan. Waxaasna waa waxa hadda kolley ama dadka ay ku gaadaan oo qaraxa ah amba ay waxa soo tuuraan.
Habeen ka hor Al-Shabaab ayaa waxay qabsadeen deegaanka Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, inkastoo waa berigii ay haddana ay dib kaga baxeen. Xalay xaalad cabsi ah ayaa ka jirta deegaankaasi.